13-kii bishii Disembar ee sannadkii galbaday ee 2017-ka waxaa hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu 55% ku guulaystay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee isla sannadka. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo arrimaha bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex dhacdo ayaynu warbixinteennan ku eegaynaa oo quluubta shacbiga reer Somaliland saameyn kaga tegey oo uu qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacbi weynaha reer Somaliland ayaa la dhacay tallaabooyin ugub ah oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo taabtay quluubta shacbiga reer Somaliland. Waxaanay kala ahaayeen soo celinta hanti ay dowladdu leedahay oo gacanta ugu jiray markii hore shirkada gaar loo leeyahay, oo gurmashada bulshadii ku tabaalowday duufaanadii xeebaha Somaliland ku habsaday, iyo guuro habeennimo oo madaxweynuhu ugu tegey qoys laba ubadi ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo Hargeysa ka da'ay. Bishii Abriil 30-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guuro habeennimo ugu tegey qoys danyar ah oo laba carruuri ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo caasimadda Hargeysa ka da'ay. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday qoyskan masiibadu ku habsatay.
Gurmudda waynu wadageli ka maqan geeri iyo nolol, waynu wadageli gurmud. Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka waa kala isku yimaado. Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato haddii alla idhahdo.
Isla maalintii xigtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taageero dhaqaale u fidiyey qoyskan ubadkoodii ku waayey daadadkii ka dhashay roobabkii Hargeysa ka curtay, isagoo madaxweynuhu aabbaha qoyskaa ku qaabilay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo. Axmed Qorone, aabbaha qoyska, ayaa dareenkiisa cabiray markii uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la idhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nugu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday.
Bishii May 24-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar dhinaca cirka ugu kicitimay deegaanada xeebaha Somaliland oo ay ku dhufteen roobab xooggan oo dabaylo watay oo markii dambena isku beddelay duufaano. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday shacbigiisa tabaalaysan, isagoo gurmad gaadhsiiyey. Hadal luxay qalbiyada reer Somaliland ayuu madaxweyne Biixi ka jeediyey deegaanadii duufaanadu haleeleen.
Halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo inan yar ka hadhay. Inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga.
25-kii isla bishii May sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wiil yar oo aabbihii, hooyadii iyo lix ubad ah oo ay walaala ahaayeen ay ku geeriyoodeen roobabkii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Qaranka Somaliland ayaa nolosha wiilkan yar kafaalo qaatay. Waxay ahayd tallaabo uu qaaday madaxweynaha Somaliland oo shacbiga reer Somaliland saameyn kaga tagtay.
Waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga. Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday.
Bishan Agost 11-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne dib gacanta dowladda ugu soo celiyey hanti ay dowladdu lahayd oo maamulkeeda markii hore ay gacanta ku hayeen shirkado gaar loo leeyahay. Hantidaasoo kala ahayd haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Berbera, Ammaanka madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo goobaha la dhigta gaadiidka ee loo yaqaano baarkinka ee madaarka caasimadda Hargeysa. Saddexdan tallaabo ee aynu ku eegnay warbixinteennan ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa kuwo luxay qulubta shacbiga reer Somaliland, dareen gooniyana u sameeyey, maadaama ay garowsadeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dareen yahay shacbigiisa, xaalad kastoo ay ku sugan yihiinna uu og yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.